Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daariga oonu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha waaweyn ee caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub. Liverpool wali iyadoo Van Dijk uu muddo dheer ka maqnaa ayaa haddana dhaawac kale uu galay runtii oo cidu waa walwalsan yihiin. Midda kale, Guardiola aad buu u cabsanay. Wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa, uu leeyahay, bilowga horyaalka xilli ciyaareedka in inagu dhacdo sidii sanadkii hore lasoo dhaafay oo kale. Manchester United, Varane baa xaqiijiyey in uu yahay ciyaartooy Manchester United. Xaaladda Lionel Messi ciyaarihii xalay, waar ninkii Memphis Depay ahaa ayaaba ka meesiyeynayo, ka meesiyoobay Barcelona. Still no Messi, laakiin Barshi waxay xalay caddaysay weli la-aanta Messi in nolol halkaas ay ka jirto. Iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ee maanta. Subscribe-ka noogu cimaamada asxaabta iyo subscribe-ka noo sara ku channelka cusub halka ugu jiray, share kilafkan isku diri karaan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaari baanu qax ka siin doonaa waqtiga kan waxyaabaha jira runtii, iyadoo xalay ciyaaro badan oo xiiso badan ay jireen oo qayb uu ka ahaa ciyaarta Barcelona iyo Juventus, ciyaarta Joan Gamper. Maalintii Messi uu macsalaameeyey Barcelona, Barca waxay caddaysay in weli nolol halkaasi ka jirto. Maalintii Barca ay yani uu Messi ku dhawaaqay, uu ooyey inuu Barca ka baxayo, ya waa maalin Barcelona ay muujisay in ay u muuqato ilmo yaryar oo daadahda ka gudbay, yacni isla yani qaabkay u ciyaarayeen waxay u muuqanaysay Barcelona meeshaas weli ay cumad ka jirto oo rajina ka jirta bay caddaynayeen. Ya xalay ba Juventus ba intay qabteen bay 3 gool 0 ku garaaceen, wayna ka reebteen koobkooda Joan Gamper. Ya Ronaldo ayaana xataa qaybta hore ciyaarta u ciyaarayay kooxda cajuusto, markii dambe la bedelay. Marka Barcelona oo Juventus iyo Ronaldo isku garaacday xalay, ya caadi maan u hayn. Inta badan baasku Barca markaad fiiriso, Messi bay ku hagaajin jireen kubaddu, laakiin xalay qof kasta ayaa kubadda loo dhiibay. Wiil yidhahdo Yusuf Demir, ya waxaad leedahay markuu yani dadku yani markuu Messi kooxda ka baxay kadib, waxaad leedahay ciyaaryahan walbo bidixay ah oo lugta bidix ku ciyaara ama lugta guran ku ciyaara, waxaad leedahay waa sidii Messi oo kale waad leedahay. Laakiin Yusuf Demir waxaa loo yaqaanaa Messiga Austrian Messi baa loo yaqaanaa runtii, waa nin u muuqda inuu mustaqbal leeyahay oo Barcelona mustaqbalka dhow u noqon doono Messiga cusub. Runtii si fiican buu isna wiilka u ciyaaray xalayo. Antoine Griezmann oo kale isaga weligu wuxuu jeclaa booska Messi uu ka ciyaaro inuu ka ciyaaro oo uu jika tooray, isagabana xalay booska ciyaarayay. Laakiin Memphis Depay ninka ka ayaaba hadda u muuqda inuu Messiga yahay cusub ee Barcelona. Yani wuxuu ninka kanu yani u muuqanayaa hadduu Messi kooxda ka baxay, isaga ayaa Messi meesha ka Messiyoobaba oo Messi ayuuba ka noqday meeshii, oo waa nin maalin kasta gool dhalinaya. Waa ciyaartii saddexaad, yacni tani markuu Barca kusoo biray Memphis Depay, saddex gool ayuu Barca u dhalinaya runtii, oo 3 daqiiqo xalay garoon ku jira cajuusta gool buu ka dhalay runtii. Baas fiican inta la siiyey ayuu goolahay intuu la kortagay ka dulqaaday, waxaana loo xiray lambarka 9aad ee kooxda Barca baa loo xirayo. Marka kolley marar qaar waxaan isdhahaya xalay, war nin yahow, warniyo waqtigabaa diiday mooyaane, Memphis Depay oo saan u kacsan, Barcelonadii xalay banooniga qurxan ciyaartay oo Messi usii joogi lahaa, armayba adduunku waali lahaayeen baan isiri. Mar yaa Memphiskii xalay aad u wacdareynayay baryahan, Memphis iyo Messi isku soo gaari lahaa, yaa waxaan isleeyahay armayba ciduhu kan adduunku wacdara ka dhigi lahaayeen, laakiin waqtigaaba diidimada taa. Malaha banooniga wuxuu yidhi, aniga Messi ma waala yiri micnaha. Waryaa wuxuu yidhi, Messi marna Braithwaite baa laga garab ciyaarsiinaa, marna Memphis baa laga ciyaarsiinayaa, ma yeelay. Marka malaha banooniga baa diiday middaa mooyaane, laakiin Messiga aan arkay iyo Memphis Depayga cimaamada badan ee aan arkayo iyo banooniga quruxda badan ee xalay Barshay ciyaartay oo wada kulmi lahaa sanadka kan, Allah ilahay, waa sanad maalin maalin ay u socotay kooxda Barcelona, yacni ayna waali lahayd oo ay wacdarayn lahayn, laakiin waqtiga ayaaba diidayo, yaa waqtiga ayaa noo ku dhacaya. Marka ninka la yidhahdo Memphis Depay nin caadi maaha. Marka waxaan dadku Barcelona Messi waa micnuhu ma ilaabi doonaan waqti dhow, laakiin meeshii waxaan arkayaa nin kale inuu meesha ka meysiinayo. Memphis Depay ayaa meeshii ka meysiyoobay oo ka meysiinaya, waana goolkii saddexaad uu Barca u dhalinaya Memphis. Saddex gool ayuu Barca u dhalinaya runtii. New era ayaa bilowday, waa cusub ayaa kooxdan u bilowday. Hal la aqbalo isbedelka cusub, waa cusub ayaa kooxdan ka bilowday. Messi waa baxyay, waa Messi wuxuu ahaa wixii hore buu ahaa, hadda wax cusub waxa weeyaan waa yacni.
Waa Memphis iyo ciyaartooyga Barcelona ba hadda waxa ay tahay inaad la socotaan. Marka new era weeyaan, waa cusub waxa kan runtii. Memphis waa lambar 9-ka cusub ee kooxda runtii. Waliba taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa ku qaylinayay ama ku dhawaaqayay magaca Messi 10-ka daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta, laakiin Memphis Depay baa muujiyay in nolol ay jirto kadib legendiga markuu kooxda ka baxay, in Barcelona legendiga kadib nolol ay halkaasi ka jirto. Waliba saxaafadda Spain, gaar ahaan wargeysyada aadka ugu faadalooda ciyaaraha, xataa kuwa Madrid lagu xantay, waxay leeyihiin la'aanta Messi, waxay leeyihiin no Messi, balse weli Barcelona rajo ayaa ka muuqanaysa, ifafaala ayaa ka muuqanaysa, in halkaas rajo ay ka jirto ayaa muuqanaysa. Marka Barcelona waa kaayo habeenkii ugu horeeyey oo Messi yani ku bilaabatay, wayna aqbashay waayaha cusub. Barca horey u soconaysaa, waa cusub baan u dhashay cidiika. Kolley xalay ciyaarta waxaa la filayay Ronaldo iyo Messi inay iska hor yimaadaan, laakiin waxay noqotay meesha Ronaldo iyo Gerard Piqué inay iska hor yimaadaan bay noqotay runtii. Oo midda waa midda shalayna Arsenal waa laga badiyo, marada ka dhacday oo Arsenal ilaa hadda waxay iska celisay lama. Waryaa ciiday, maxaa idinku dhacay idinka? Ciyaarihii saaxiibtinimada saa indhaha ku taagtaagoysiine, horyaalka maxaa idinka filaa? Marka Arsenal wareer qalbi dahabow, taageerayaashooda qalbi dahab weeyaan, moogtahay waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan waa iska taageerayaasha sabarka badane, qalbi dahab weeyaan. Waxay ku leeyihin maya, waxaan iska saaxiibtinimo weeyaano anagu, laakiin horyaalkaas halkaasaan u dhigay ku leeyihin waa qalbi dahab, yaa qalbigay dahab ka yihiin, laakiin waxba lagama arko. Waa kaayo shalayna waa laga badi runtii, laakiin jamaahiirta Tottenham waxay midnaan cad u muujiyeen ciyaartooga Bukayo Saka. Taageerayaasha Ingiriiska ayaa wiilkan u gafay, midabkiisa ku caayay, laakiin shalay ciyaar Tottenham Bukayo aad baa taageerayaasha jamaahiirta Tottenham ay aad ugu cimaamadeen, yacni ay midnaan midnayn ay sameeyeen, yacni midnaan garab taagni bay u muujiyeen ciyaaryahankan runtii. Ciyaartooga madow ayaantan waa la soocayo, madowga lagu soocaa. Xataa Liverpool xalay waxaan arkayay inay gool iyo gool gashay, oo ciyaartooga Virgil van Dijk ayaa Anfield kusoo laabtay markii ugu horeysay muddo 10 bilood oo uu garoomadu ka maqnaayo. Xalay waa markii ugu horeysay ee uu Anfield ku ciyaaray. Weliba Athletic Bilbao bay la ciyaareen oo ay gool iyo gool la galeen. Diogo Jota ayaana halka gool ee Liverpool dhaliyay runtii. Oo marka Liverpool xalay gool iyo gool bay gashay runtii. Still maantana Liverpool way ciyaareysaa runtii, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Osasuna bay la ciyaarayaan, waana saacadu 9-ka habeenimo bay caawa ciyaarayaan. Marka waa kulan kale oo ciyaaraya Liverpool. Marka diyaargarowda ugu dambeey bay sameynayaan kolley, kadibna horyaalka bay isu diyaarinayaan. Marka caawana Osasuna bay la ciyaarayaan. Shalayna gool iyo gool bay galeen oo Diego Jota ayaana gool ka dhaliyay runtii. Taa wata waxaan arkaya xataa Real Madrid iyo AC Milan. Ancelotti ayaa ka hor imaaday xalay kooxdiisii hore AC Milan, oo waxaana ciyaarta ku dhamaatay 0-0 gool la'aan runtii, iyadoo goolhayaha cusub ee AC Milan Maignan ninka lagu magacaabo uu badbaadiyey darba jaza ama rigoore uu tuuray ciyaartooga lagu magacaabo Gareth Bale yaa ayuu ka badbaadiyey goolhaya. Mataqaana waa goolhaya cumad, inkastoo Milan ay lumisay goolhayihii khatarta badnaa Talyaaniga sanadkan Yurub u ciyaarayay ee Donnarumma, laakiin weli waxay haystaan goolhayihii ugu fiicnaa seasonkii lasoo dhaafay Yurub oo dhan. Wuxuu ahaa goolhayaha ugu clean sheetka badnaa Yurub oo dhan, yacni marka Yurubta la fiiriyo wuxuu ahaa goolhayihii ugu shaqlaashada badnaa buu ahaa ninkan Maignan. Waa ninka xalay penalty ka badbaadiyey weeyaan Bale. Marka labada kooxood 0-0 bay xalay ku dhamaysteen runtii, waxaana Bale xalay loo xiray lambarka 50aad, lambar weyn ayaa loo saaray ninkii Bale ahaa. Maxaa lambarkiisii kooxdu markuu ka tagay ee amahu Tottenham ku aaday waxaa la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Asensio. Odagu marka xalay waa lambar 50 iyo lambar culays bay faraha ka saareen odagu runtii. Waa ninka culays ka qaada Bale, isaga iska cusule dhaawaca culays ka dhigay, yani cuslisiinaya, yani markasta uu dhaawacan yahay ninkaasaba dhaawactiisa hay dhaawac saa wareeri, ninkan dhaawac wareeriye. Waa rimayo lambar 50 ha ugu darina, lambar culays badan farta ka saarina. Intaa waa ciyaar xal laga ciyaaray Yurub iyo ciyaaraha dhacaya bay kuwa ka ahaayeen. Oo bal markan warkii Gerard Piqué xal ciyaarta kadib uu hadlay, wuxuu leeyahay maahan buu leeyahay maalmaheenii ugu fiicnaa, waad ogtihiin maalin uun middan way dhici lahayd. Ya wuxuu ogtihiin, sidaad ogtihiin buu leeyahay, maalin uun middan way dhici lahayd, Messi waa naga tegi lahaa, balse runtii tiimka dhan bay saameysay buu leeyahay in Messi uu kooxda ka baxo. Marka Gerard wuxuu leeyahay aad baan u niya jabsannahay buu leeyahay runtii. Midda kale, Messi shalay markuu macsalaamay kooxda Barcelona waa tuu xaqiijiyay inuu aaday, yani kooxda ka baxayo oo wax walba isku dayay Barca inuu la joogo uu rabay. Wuxuu yiri markii hore hadda kahor Barca aan ka tagi rabay, waan ka tagi rabay, laakiin markaan inaan joogo maan rabay uu leeyahay. Laakiin Messi jamaahiirtu Barca xataa weli ixtiraam buu siinayaa. Markuu shalay ka tagay ee uu fuufuuray odagu ooyay oo uu gurigiisii ku laabanayay, waxaa la arkayay isagoo taageerayaasha kooxda Barcelona u saxiixaya fanaanadiisii Barca u saxiixaya baa la arkayay, saxiixyada siinaya baa la arkay isagoo gaarihiisa ku jira. Weli odagu jecel buu kuwan u muujinayaa. Weliba jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa isugu soo baxay airportka iyagoo ku dhawaaqaya magaca Messi, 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 Messi. Yacni odagu bay sugayaan runtii oo PSG taageerayaashooda way dhararayaan inuu Messi kasoo dego airportka Faransiiska inuu kasoo degabay dhararayaan odoga. Marka Lionel Messi saacadaha soo aadan waa xirxiran yahay. Maanta Isniina runtii warbaa kasoo baxaya Messi, ugu yaraan beriyo Isniin Talaada baa lasoo bandhigi doonaa. Maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskiisa Lionel Messi. Jamaahiirtii kooxda marka Faransiiska iyo Paris Saint-Germain airportka ayay wada yimaadeen iyagoo ku dhawaaqaya magaca Messi. Booliisku ayaana yacni u sheegay iyaga inaysan odagu inuusan caawa soo gaarin gurigiisa kale. Waxay yidhahdeen, waryaahe, waxay yidhahdeen, caawa intaan dhex jiifanayna. War maxaa dhacay? War caawa odagu ma soo gaari rabe ninkan, beri Isniin imaana, Isniinta imaada, airportka anagu buuxina la yidhi. Maya yidhahdeen, annaga waxa weeyaan iyagoo baakada iyo jawaano wata meesha yimaadeen iyo joordayaal. War meeshaan iska dhiif jiifanayna, maxaa idinku haysanaa yidhahdeen. War booliiska wuxuu ku yiri, warniyo gurigiina uu ku laabtay, ninkan waa imaanayaaye, yaa askarta waa war wax wadanka soo gal waa maxay? Markaas waxa waryaay, war goodkii dhanbaa wadanka kusoo socday, maxaa kugu dhacay? Horyaalka beeraleyda cimad mooyaantan u yeeshanaya baa layidhi. Marka jamaahirtii xalay waa laga buri waayey, garoonkiiba isu soo baxeen, laakiin waxaa askarta waxay ku tiri, war gurigii naga aada, beri buu imaanaya odoge. Marka Leo aad baa loo sugayaayo, jamaahirtuna way sugayaan. Waliba Mauricio Pochettino ayaa tababar u noqon doona. Mauricio Pochettino wuxuu ahaa ciyaaryahan Espanyol buu ahaa markii Messi kulankii ugu horreeyay Barca u ciyaarayay sanadii 2004-tii. Haddana tababar buu noqonaya runtii, oo markaas ninkan Espanyol u ahaa, Messi markaa buu ciyaaruhu bilaabay, balse hadda labadu isku mid meel bay wada joogayaan oo tababar buu noqonaya. Arsenal haddaanu aadno, Arsenal weli waxaa la sheegay waxay isha ku hayaan ciyaartooga Martin Odegaard, waana targetkooda ugu weyn booska no 10aad weeyaan, notenka iyaga aad bay ninka u raadinayaan runtii. Waxaa leeyahay haddii ciyaaryahanku uu ogolaado inuu Madrid ka baxo xilli ciyaareedkan oo Madrid ay iibiso diyaar u tahay, Arsenal waxay tahay kooxda doonaysa in ciyaaryahanku si toos ula wareegta bay doonaysaa lagu leeyahay runtii. Oo midda kale, Arsenal waxay sidoo kale xiiseynaysaa Maddison, laakiin hadda Arsenal waxaa leeyahay dalab rasmi kamaanu gudbin ciyaaryahanka, laakiin kooxda Rangers waxay leedahay Leicester City ciyaaryahanku lacag yar kuma iibin doono. Arsenal ku tashtay midda taha lacag yar kuma iibin doono bay leeyihin. Marka Arsenal Odegaard ama ninka kale lagu magacaabo Maddison midkood ayaa u imaan doona maalmaha soo aadan intaanu kala iibsigu ciyaarto ku xirmin. Lukakuna maxaa ka xaala ayaantan mujidan? Lukaku ay igu dhacay, micnaha Maanleweed Garlasho ay igu dhacay iyo Kino ay igu dhacay, Varane ay igu soo dhacay iyo Jadon Sancho ay igu soo dhacay. Hadda Messi ay hayo iyo Lukaku ba ay haya. Marka baryahan waan Lukaku yeynayaa. Ma sababtan Lukaku yeynaya mataqaana? Maxaa yeelay Chelsea ayaa sanadku la wareegaysa. Ma Championska Europe warkoodan ka tigi kara aniga? No, waxaas waa maradhac kabiira. Anuu Championska Europe cimadooda garabka ku haysta waayey Chelsea. War ma nimanka Champions League qaaday baan ka aamusi karaya warkoodu? Waan u Lukaku weynayaa ilaa aan Lukaku farta ka soo saaro, waana dhadhow yahay Lukaku. Marka Lukaku waa wararka newsada ugu weyn ee suuqa jira. Marka Messi laga soo tago, hadda Lukaku ayaa ah warka kale ugu weyn suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Xalay Lukaku waa laga waayay line upkii ciyaarta Inter Milan iyo Parma ay isla ciyaarayeen. Lukaku yacni gabi ahaanba uma ku jirin liiska ciyaartoogii xalay ee qaybta ka ahaa ciyaaryahanadii Inter Milan yani u ciyaaray. Marka taas waxaa loo fahmaya Lukaku yani Inter waxayba kasii saartay kooxda, waxaana loo fahmaya ninkan uu dhamaystirayo kubiridiisa kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Chelsea. Marka Romelu Steel wuxuu noqonayaa ciyaartooy blue ah. Weliba Lukaku wuxuu noqonayaa baa la leeyahay runtii ciyaaryahan ka yimaada horyaalka Talyaaniga kii lacagii ugu badnaa laga iibsada Serie A taariikhdu noqonaya, iyadoo horyaalka Talyaaniga soo mareen laacibiin waaweyn. Ninkan aad leedihiin fuusta weeyaan iyo waa culus aad leedihiin, 100 kiilo aad leedihiin, ninka ciidamada ma jiro. Ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Serie A soo maray, ninkan wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee Serie A laga gataa. Dib u xasuuso, Pogba ayaa lagu gatay hadda kahor. Ninkan yiraahdo Lukaku waxaa lagu iibsanayaa lacag dhan ilaa iyo 110 milyan baa lagu iibsanayaa, 110 milyan. Wuxuuna sida ku noqonaya ama ku jibinayaa rikoorka ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda Serie A lagala wareega buu noqonayaa. Xusuuso, Pogba ay hadda kahor Man United waxay ku qaadatay lacag dhan 89 milyan. Juventus ay mataqaana kaga qaadatay kooxda Manchester United 89 milyan, ma gaari kar rikoorkaas. Higuain oo kale 76 milyan baa lagu qaatay oo Napoli baa ku qaadatay, ma gaari kar rikoorkaas. Sidoo kale Zidane ayaa 2001-gii Juventus ugu biiray, waa Juventus kaga tagay, Real Madrid ugu biiray lacag dhan 46 milyan, rikoorkaas ma gaari karayo. Waxaa liiskan ku jira Ibrahimovic oo Inter Milan kaga baxay, Barca ku biiray 57 milyan, ma gaari kar rikoorkaas isagana qudhiisa. Kaka Isaacson Leite isagana wuxuu ku micnaha Madrid ay ku gadatay 56 milyan 2009-kii, ma gaari kar rikoorkaas isagana. Ashraf Hakimi 60 milyan, ma gaari kara isna rikoorka. Joao Cancelo 60 milyan Man City ku qaadatay, ma gaari kar rikoorkaas. Cavani Matador 58 milyan buu isna ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Napoli, ma gaari kar rikoorkaas. Xataa Alisson Becker 56 milyan Liverpool, ma gaari kar rikoorka ka. Xataa Miralem Pjanic 54 milyan ah. Waa liiska ciyaaryahankii ugu ciyaaryahanada ugu qaalisanaa Talyaaniga laga gato ama yani lacago intaa lagu iibsadaa. Lukaku Noqday markaas sida ku noqonaya ciyaaryahankii ugu qaalisanaa horyaalka Serie A buu sida ku noqonayayo. Walle ninka kan Lukaku waxa weeyaan Chelsea ninka waa kusoo kharash beelaysa odaga yaa. Taas waa taa. Midda kale, Varane ayaa markii ugu horeysay tani markii Manchester ayaa uu ku biirayaa la yiri, oo waxyaabahaas dhan la wada ogaaday inuu tijaabo caafimaad u mari doono maalmaha soo aadan oo uu yacni Manchester ku biiri doono. Luka la yiraahdo Varane ayaa markii ugu horeysay post ku xaqiijiyay inuu joogo magaalada Manchester, haddana karantiin uu ku jiro, yani maadaama waa sida caadiga ciyaaryahanka Ingiriisku joogaa, gurigiisu ku alminteynayaa, Manchester buu ku sugan yahay ciyaaryahanka. Mar karantiin markuu ka baxo oo ninkan uu COVID qabay inaanu qabay markay soo kala baxdo kadib ayuu ninkan tijaabadiisa caafimaad maraya. Marka waa markii ugu horeysay tan iyo markuu Manchester la xiriir ninka kan 40 milyanaha ku fadhiya Manchester, tan markii la xiriiray waa markii ugu horeysay Varane uu qirtay weeyaan in uu Manchester ku sugan yahay. Varane ayaa sawirkan soo geliyey bogii, sawirkan buu soo geliyey isagoo kasoo qoray karantiin inuu ku jiro ninka kan runtii gurigiisa isku celcelinayo. Waxaana laga arkayay meesha taa mataqaana inuu joogo magaalada Manchester oo waxaa cadeynayay midaasna locationka meesha uu joogo. Marka locationkiisa inuu Manchester joogo, United Kingdom, ayaa uu ku cadeeyey. Sidoo kalena uu hadda kusii tababaranayo gurigiisa maadaama karantiin uu ku yahay. Marka Varane waa idin jooga, ma jirtaan cidda wuxuu idin leeyahay hawalwalina kuwa Varane uga qowle, waa jooga, aniga waa jooga, karantiin len ku jira magaalada Manchester idinla joogu leeyahay. Runtii waa lasoo bandhigaya. Midda kale, Liverpool ayaa runtii cabsi kale ay soo wajahday, iyadoo Van Dijk muddo dheer sugaysay, sanadkii hore dhaawac u wareeriyey oo raggeedii usoo laabanayeen ay haddana xalay Andy Robertson ciyaarta dhaawac looga saaray. Jurgen Klopp aad buu ugu walwalaya ama ugu cabsanaya dhaawaca ka. Runtii waxay natiijo kasoo baxda maanta la ogaan doonaa runtii, laakiin Liverpool still dhaawac hadduu meel kusoo marmarayo xilli ciyaareedkaada wareeri rabo, micnaha sanadka lagu waali rabo, sanadka aad wareeri rabto, dhaawaca meelaha kusoo marmara, micnaha adoo fiican ma lagaa badin karo. Marka markii lagu wareeri rabo ama lagu waali rabo, dhaawaca lagugu salidayaa. Kolley waa naxsan cidihii ninkaaba xalay dhaawacmay. Mar kale waan arki doona wuxuu kusoo kordha. Pep Guardiola wuxuu ka cabsanayaa mataqaanaa in xilli ciyaareedkan Man City mar kale ay ku bilaabato si slowly ah. Xagaagii hore lasoo dhaafay xataa waa tii ay mataqaanaa iska celi kari waayeen kooxda kubadda cagta Leicester City iyo kulmadii ugu horreeyay laga badinayay Man City, xataa mar shan lagu dhuftay bilowgii, xataa mar ay tageen kaalin 12aad xilli ciyaareedka lasoo dhaafay bilowgiisii. Xilli ciyaareedka hore nasiibkooda walle markii dambe bay kaceen, markii Dias ay la soo wareegeen bay kaceen, horyaalkuna qaadeen. Hadda wuxuu leeyahay Pep Guardiola habeen dhaweyd markii laga badiyay ciyaarta Community Shieldiga, odagu wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa xilli ciyaareedkan in haddana ku bilaaban, uu leeyahay, si yacni gaabis ah oo yacni slow inaan ku bilaaban baan ka baqayaa, uu leeyahay. Odagu wuxuu ka baqayaa in horyaalku difaaca kari waayaan. Marka maadaama ay Man City weli ay ka maqan yihiin dhowr ciyaaryahan oo badan oo kooxdiisa koowaad ka mid ah, sagaal ciyaaryahan baa weli Man City ka maqan, iyadoo ciyaarta habeen dhaweyd dhowr ciyaaryahan Man City aanu usoo gaarin. Marka ciyaaryahanada qaar ayaa xululkooda ku maqnaa, qaarkood hadda dhow bay soo laabteen, weli kuwa ma soo laaban. Marka Guardiola waxaan ka baqay, uu leeyahay, ciyaartoygayga weli aan is haysan, isu soo aruurin, isku imaanin oon fresh ii wada ahayn. Waxaan u malaynaya, uu leeyahay, sanadkan armaan geedku difaaca kari wayaa buu leeyahay. Odagu walwal buu hayaa. Sidoo kale Jack Grealish ayuu habeen dhaweyd ciyaarsiiyey, runtiisna wuxuu ka rajaynayay sanadkan inuu bandhig fiican la yimaado. Ugu dambeyntiina Arsenalna laacibkoodii bay baraha bulshada ku qabsadeen. Arsenal war maa lagu gaaraa cidaan ilaah war ugu duceey cidaan si war badan yahay, wax u qaadin badnaayin lahayena yaa u noolaan lahaa. Cidaha warka waa la yaqaanaa. Hadda waxay leeyihiin waxay aad ula dhacsiiyeen cayaartooga Alberto Zambi Lokonga. Waa ya waxay leeyihiin wuxuuba ka fiican yahay cayaartooga Paul Pogba. Waxay leeyihiin kadib bandhigii shalay Tottenham uu ku sameeyey ciyaarta taa, waxay leeyihiin Lokonga cimaamad buu leeyihiin, waan la dhacsanaa bay leeyihiin oo madax baan u ruxaynaa bay leeyihiin, habkiisa baasgaabka iyo sida uu ciyaarayo. Waxay leeyihiin xataa Pogba ayuu ka fiican yahay. Reer Manchester marka waa la kulaysanaya. Reer Arsenal baraha bulshada qabsada waxay leeyihiin ciyaartii shalay uu ciyaaray bay leeyihiin Alberto Zambi Lokonga ciyaar Tottenham, inkastoo Arsenal laga badiyay, waxay leeyihiin Alberto Zambigan arkayna Lokonga ayaaba ka fiican bay leeyihiin midkan qoorta dheer ee Manchester ay Pogba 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 Pogbeeyaan bay leeyihiin. Marka waxay Arsenal taagan yihiin Pogba ay sheegaanba waxaaba ka fiican wiilkiina Lokonga. The Gunner mar kale ay dabaabaadkooda la soo baxeen oo baraha bulshada xoog ku qabsanayaan iyagoo maanta Lokongaynaya. Cayaari waa naga intaas, xaabtay, nabadgelyo.